This is quite necessary. A study is necessary on this. Iskuullada qaarkood baa laga yaabaa lacagaha ay helaan, ama school fees ardayda laga qaada ha noqoto, ama deeq ha noqoto, ama meel kale ha ka timaado, in lacaga ay u soo haraan sanadkii. Waxaa nagu ah, waxaa ceeb nagu ah iskuul kan hadda Saabuunley oo kale ama Wajir High School, Wajir Girls, waa iskuulle markay da-dooda la tiri 60 iyo 70 meeyadii bilowda wey. 70 meeyada ilaa hadda arday unbaa dhiganaysa, feesna waa un la qaadayay, wuxuuna waa un ka socdeen oo waxqabasho ah. Marka in baahidooda asaasiga iskuullada ay weli la baahi tirin yaa ceeb nagu ah. Marka we just need to understand why these things do happen. Probably a deeper explanation, an understanding of this thing is necessary. Kuwa hadda bilowday iskuullada secondaryga oo 5 jirka ah ama 7 jirka ah ama wax lamidka ah waa fahmi karnaa, oo baahida hal mar lama koobi karo. Laakiin iskuul 50, 60 sano jira in baahidiisa weli ay taagnaato waxa weye wax annaga nagu ah xoogaa sumcaddarro nagu ah. Inaan ogaano waayo sababta ay u tahay waxaa noocaa loo heli karo. And there are some schools as old as 50 years, 40 years, still don't have laboratories aan qabin baa jira, ama bas aan qabin, ama waxyaala nooca aan qabin baa jira. Arrimahan waxay u baahan marka inaan baarno. Governor, in the interest of time.